الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، نعوذ بالله من xaal أهل النار. Waa darsigeennii 11aad, kitaabkii Alusuul Athalaatha lisheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab caleyh raxmat ullah. Wuxuu ku jiray qeybaha cibaadada. Waxa uu ka warramay isticaadada oo magangalka Ilaahay la magangala ah inay ka mid tahay cibaadooyinka Ilaahay loo gaar yeelayo. Wa daliilulisticaadati, magangal dalabka daliilkiisu waxa weeye qowluhu tacaala, sarreeye qowlka uu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, isagoo Ilaahay la hadlaya kula mukhaatab, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, rabbigii waaga ee waaga kala dhambala ayaan magan gelayaa. Wa qowluhu tacaala baa u daliila: qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi annaasi baan magan gelayaa. Wa daliilu listigaasa, istigaasada oo qayshiga ah iyo qayladhaantana, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi korreeye: id xilli xus tastakiisuuna aad qayshanayseen rabbakum, Rabbigiin u qayshanayseen, oo fastajaaba uu yeelay lakum, idinka idin yeelay, alaaya, ay akmil alaaya, aayadda dhammaystir. Wa daliilu dabxi, gowraca daliilkiisu, qowluhu tacaala: qul, waxaad tidhaa, inna salaatii, salaadayda aan oogayo, wa nusukii, iyo gowrac aan gowracayo, iyo wa maxyaaya, noloshayda aan noolahay, wa mamaatii, dhimashada aan dhimanayaaba, lilaahi, Ilaahay baa u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamyada Rabbigood ah, laa shariika, cid lala wadaajiyaa, lahu, alla uma sugna. Wa bidaalika, inaan sidaa yeelo ayaa umirtu, lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta hoggaansamay koodii koowaad ee hoggaansamay ayaanahay. Wa min asunnati, sunnada nebiga saxiixa waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lacana allaahu, Ilaahay naxariis ha ka fogeeyo, man, cid ha ka fogeeyo, dabaxa, u gowraca, ligayriillaahi, Ilaahay cid aan ahayn qofka neef u gowraca, Ilaahay nacdal iyo naxariis ka dheeraan dushiisa ha saaro. Wa daliilu nadri, nadarku inuu cibaado yahay waxa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: yuufuuna, isagoo muuminiinta ammaanaya, yuufuuna, way ka soo baxaan, binadri, nadarkay ka soo baxaan oo fuliyaan, wayakhaafuuna, waxay ka cabsadaan, yowman, maalin bay ka cabsadaan, maalintaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, dhibkiisu, mustatiira, mid faafaya oo duulduulaya oo dhan walba gaadhayo, sharkiisa iyo dhibaatadiisu aanay meella ku gaabsanayn, maalintaasay ka baqaan. Sheekhu wuxuu halkan inoogu bayaaninayaa dhowr cibaado. Cibaadada koowaad waa alisticaada. Alisticaadatu waa alictisaam waliltijaa ila Allahi subxaanah, waa in Ilaahay lagu eerto oo lagu ordo oo la magan galo, oo wixii aad kahanaysay eed karaayeysanaysay Ilaahay xaggiisa uga cararto. Waana cibaada qalbiya, qalbigaa Ilaahay laga magan galaa, wa cibaada lisaaniya, carabkana oo laga magan galaa. Qalbigaa laga magan galaayo waxaad aaminaysaa cid ku magan gelin karta oo arrimahan ku dhaafin kartaa inaanu jirin Alla mooyaane. Waa cibaada qalbiya. Carabkana waad kaga dhawaaqaysaayo acuudu billaahi min ashaytaan ayaa la ydhaha. Waa siiqada ugu yar wey, acuudu billaahi min ashaytaan ama ciyaadan billaah ama cawdan billaah, inta ugu yar. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa ta Qur-aanka ku soo aroortay ee culimmaduna ay yidhaahdaan waa tii ugu badnaydee nebigeennu sala allahu caleyh wasalam isticmaali jiray. Waxaa kaloo Qur-aanka ku soo arooray acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Waa laba magacoo Ilahay la adeegsado, asamiic iyo alcaliim. Sunnada waxaa kaloo ku soo arooray acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafakhihi wa nafathih. Waxaasoo dhan waa isticaado. Markaa magangalkii waxaan baranaynaa inuu cibaado yahay.
Waana darajooyin, waa ta ugu sarraysa ee waa tan imkaaynu akhriyaynay. Magaca Ilaahay baa toos loo magan gelaya, acuudu billaah, magaca weyn ee Allah la idhaah ayaa la magan gelaya. Mar labaadna waxaa la magan gelayaa bisifati min sifaatih, tilmaan ka mida tilmaamaha Ilaahay, oo waxaad leedahay acuudu bikalimaati illaahi taammaat min shari maa khalaq. Kelmadaha Ilaahay taamka ah, waa cilmiga Ilaahaye dhammayska tiran ee nusqaani ku dhicin ayaan magan gelayaa. Marka kelimaadka Allana waa sifo, makhluuq maaha. Waxaad odhanaysaa acuudu billaahi wa cizatihi, acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Waana ruqyo iyo tufniin cajiiba oo nebigu adeegsan jiray. Meesha xanuunaysa intuu gacanta saaro ayuu odhan jiray acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir, waa ku bogsan jiray. Waxaa kaloo nebigu odhan jiray acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti, acuudu waxaan magan gelayaa bicadamatika weynaantaada an uqtaala min taxti, dhulka in wax igaga kacaanoo miino iyo balaayo iyo mas iyo wax dhulka igaga yimaadaan, Ilah waan kaa magan gelaya. Wuxuu magan geli jiray Ilaahay raallihaanshiisa, wa acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hana'an calayk anta kama asnayta calaa nafsik. Kullu hada waxa weeyaan waa magangal la magangelayo sife Ilaah. Markay ku soo degtay aayadda suurat Lancaam, qul huwa alqaadiru cala an yabcaa calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum, muxuu odhanayay? Ilahay baa wuxu uhi waxa uu karaa Ilaahay inuu cadaab dusha idinkaga keeno ama cagaha idinkaga keeno. Acuudu biwajhik, acuudu biwajhik, Ilaahay wejigaagaan magan gelaya. Marka waa sifa min sifaat illaah subxaanah. Markii yidhi aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, ama Ilaahay idinku isku kii garaacaya islaynaya, ayuu yidhi haadihi ahwan, tanaa fudud, waayo tan wuxuunbaa ka hadhay hadday dadku islaayaan, barhunbaa hadhi, laakiin haddii cadaaba la keeno cidiba hadhi mayso. Isticaadada labaadna waa taasoo sifa la magan gelaya. Ta saddexaad, qof makhluuqa oo awood leh oo ku ilaalin kara ayaad ku carartay. Waxaad doontaba ka cararo, bahal baad ka carartay, col baad ka carartay, qof ama magac leh ama meeqaam leh ama la sharfayo ama ciidan haysta ayaad hoosta ka gashay. Waa mid lagu ogol yahayoo asbaabtay ka mid tahay. Sidaa ogeed nebigu sala allahu calayh wasalam markuu fitanka ka warramay aakhir zamaanka dhacaya, wuxuu uhi man wajada malja'an aw mucaadan falyacud bihi. Ninka meeluu ku dhunto ka hela fitnada ama ciduu magan galo hela, ha iska magan galo, meelaha kaga dhunto. Qofkii dumar ahayd ee makhsuumiyad ahayd ee waxadday ee la doonaya gacanta la jaro, waxaa la yidhi caadad biummi Salama, waxay magan gashay Ummu Salama oo xaaskii nebiga ah. Laakiin lagama hadhinoo dee waxaan lagu haystay baa ah xaq bini aadan, xaqa bini aadanna iyo xad Ilaahay cidna lagama hoos galo. Waa kii nebigu lahaa yacuudu caa'idun bilbeyt. Markaa taas saddexaadna waxa weeye qofku ilaalin kara. Tuug baad ka soo carartay, guri halkanoo furan baad gasho, hoostaad ka xidhatay, ya asbaabtay ka mid tahay. Deetana markay hadhow ku dhaafeen baad aayar ka soo baxday, waa qayb ka mid a. Ama hebeloo adaa hubaysanoo xoog leeya iga celi, waa lagu ogoliyey. Qaybta afraad baan la ogolayn oo maxay ah? Inaad magan gasho cid dhimatay meytiya oo iyagiiba laga wareego, camalkoodii xidhmay, laa yamlikuuna shay-an, waxbaba aan milkiin, inaad magan gasho waa xaaraan wey. Ama magan gasho qaar kaa hooseeya, jinka iyo wax la mida, oo jinku way naga daciifsan yihin, way naga awood liitaan, inagaa moodayna awood weyn yihiine, waayo haddayna awood yarayn waynu arki lay. Kolba kii qawigaaba ayaa laga dhuntaa, sooma? Inagaa awood badan labada. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaliilay gaaladii, wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Wax kale may ahayn, carabi markay bilaa tawxiidka iyo bilaa diinta ahayd, habeenkii markay socotaynayaan meel buu caawa degaya. Deeta wuxuu odhay acuudu birabbi hada alwaadi min shari sufahaa'i, ama riwaayad kale min shari sigaari. Odayga aaggan u taliya ee jinkaan magan gelaya, waxaan ka magan gelayaa ciyaala suuqiisa iyo carruurtiisa inuu iga ilaashado. Jinkiiba uu kibraya, al bini aadamka waa inaga baqanaya, cirkiisu la gaadhaya. Marka jin iyo waxaa la magan galo waa iimaan darro iyo tawxiid xumo. Innagaba wayna soo martay iyadoo la idhaahdo reerka ha loo, waxaa la odhan jiray Ha la cuudiyo, neef noocaasa ha loo qalo, raashin inta la kariyo halkaa lagu daadiyo, wasladaha halkaa ha la dhigo. Waa jin la laaluushaya wey. Marka in la laaluusho maahee, waa in Qur'aan afka laga geliyo iyo dikri Ilaahay iyo axaadiista nebiga, isagaa iska cararaya. Qaybta saddexaad waxa weeye inaad makhluuq nool aad magan gasho, waxaanu kari karayna aad ka magan gasho. Wuu nooliyey laakiin awooddan ma leh, ma laha awoodda, ama uu kaa maqan yahi. Inaad magan gashaay waa naqsun fi tawxiid, tawxiidka nusqaan buu ku yahay, marmarna shirki baa ku noqonaya. Marka afartaa xaalo weeye Ilaahay keligii in la magan galo ayaa tawxiid iyo cibaade ah. Qul acuudu birabbi alfalaq, waaga Ilaahii iska lahaa iyo rabbigii iska lahaa ayaan magan gelayaa. Qul waa amar ku socda qof kastoo mukhaadab ah oo Qur-aanka akhriyaya. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaasi, ilaahi innaas. Saddexdiiba waa laisdaba dhigay, waa boqortooyadii, waa lahaanshiyihii, waa cibaadadii. Ibnu Qayim wuxuu yidhaahdaa waa saddexdii arrimoodee ay baahidaadu ku eetay, lahaanshiyii ku lahaa iyo abuurku ku abuuray iyo cibaadadiiba, saddexaasaad ku magangelaysa. Waana ijmaac, waa ijmaac weeye inaan Ilaahay khayrkii la baryi karin ama aan la magangeli karin. Waa ijmaacu alculamaa'i almuctabariin. Cibaadada labaad waa istiqaasada. Isticaadada iyo istiqaaso maxay ku kala duwan yihiin? Isticaadadu waa dafci, balaayadii ma dhicin, in lagaa difaaco oo lagaa hor istaagaa doonaysaa. Magangelyadu waa maxay? Balaadii ma dhicin, waad ka baqanaysaa, laakiin Allaad ka magangelaysaa. Istiqaasadu laakiin waa maruu dhacay, waa rafcin, waa la qaadaya. Wixii waa dhaceen, hadday xanuun tahay, hadday col tahay, hadday abaar tahay, hadday xanuun tahay, wixii waa dhaceen, Allaad u qayshanaysaa suu Ilaahay u qaado oo u rafciyo. Marka iyada waa rafci. Goormay noqotaa? Bacda wuquuci albalaa, balaayadu markay dhacdo. Ducadana way ka xeeldheerto, ducada waxaa ducaystaa qof habi ah, kan wuu qayshanaya, xaaladdii farahay ka baxday, qayshi baa la yidhaha, qayladhaan baa la yidhaha. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay: id xilli xasuuso, Nebi Allow, tastakiisuuna aa qayshanayseen, rabbakum rabbigiinu qayshanayseen xasuuso. Fastajaaba, fa'dan waxa la fujaa'iya, fastajaaba deg deg buu u aqbalay, lakum idinka. Alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa addoomihiisa u naxariisanaya iyo samcigiisa baliiqii xeesha dheer iyo ijaabadiisa qiimaha badan iyo aqoonta iyo cilmiga uu ku leeyahay ayaa waxay keenaysaa iyo deeqsinimada inuu deg deg u aqbalo. Sidaa awgeed Nebiga sala allahu calayhi wasalam, say siiradu qorayso, ciidanka uu la baxay maalintaa Beder wuu koobnaa, 300 iyo dhowr iyo toban qofay ahaayeen. Hubkay wataanna waa hubka qofku ku safro, waa hub fudud wey. Fardamo wataan, laba faras bay wataan, diricii birta ahaa iyo gaashaanadii badnaa iyo warmihii badnaa iyo leebabkii iyo qama qalabaysnaa. Ciidanka yimina waa ciidan dagaal ku soo talagalay oo saddex jeer ku laalaamaya. Nebigu waa kii qolka yar loo sameeyey ee laga maamulayo, qolkaasuu ka ducaynaya: Allaahumma anjis lii maa wacadtanii, Ilaahayow ii hirgeli wixii aad ii ballanqaaday. Allaahuma in tahlik hadi alcisaaba falan tucbad, Ilaahay kooxda yar haddaad baabiiso cid dambe ku caabudaysaa ma jirto. Allaahuma, gacmuu kor u taagaya, go'aa ka dhaca. Abubakar baa u soo qaada bacda munaashadatika lirabbika yaa rasuula Allah, u kala kaadi, Ilaahay waad u qayshatay. Markiiba kuwii ciidamo malaa'iga oo duulaya ay yimaadeen. Marka istiqaasada Ilaahay loo qayshadaa markiiba Ilahay ka soo jawaabaya. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard. Ibnu Qayim markuu ka warramaya wuxuu yidhi: wadalabu alxawaa'iji min almowta walistigaasati bihim, wa hada aslu shirki, faina almayita qad inqadaca camaluh walaa yamliku linafsihi daran walaa nafcan walaa yamliku mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. In dad dhintay loo qayshadaa oo xawaa'ij laga dalbadaayey waa ta keentay inay dadku shirki ku dhacaan. Waayo qofkan dhintay waxa dhammaaday camalkiisa, wax alle wuxuu milkiyaana ma jiro. Sidaa awgeed Sheekh la Abu Yaziid isagu wuxuu yidhi: istigaasatu almakhluuqi bilmakhluuq Kasticaanati alghariiqi bilghariiq. Qofka makhluuq inuu makhluuq u yeedhaa waa nin daadsito oo nin daadsite qabsaday. Nin daadsito hadduu nin daadsite qabsado, maxay kala dheefeen? Waxba labadooda isku daraya. Haddaad laakiin tiir iyo bir iyo geed iyo wax hesho, xunbaad dee xunbaad ama xadhig lagu tuuro, xunbaad cayman. Laakiin nin labalagdoonaya haddaad qabsato, waa isla sii labalagdoonaysaan uun, wax soo kordhaya ma jiraan. Marka istiqaasadu iyaduna waa darajaad. Ilaahay baa loo qayshadaa, gacmaha kor loo taaga, asmaadiisaa la adeegsadaa, Ilahay waa ku aqbalaya. Waxaa kaloo la ogol yahay qof nool oo awood leh inaad isagana u qayshato. Masalan, daad baa ku sitaa, waad qayshatay, war xadhigii soo tuura, waa laguu soo tuuray, waad qabsatay, deeta waa lagu bambaaniyey, sax. Waar gaadhiga sheewashaa cagaftaa ii soo dira, gaadhigii buu iga qaadayaaye kaawahay tuure, waa lagu ogoliyey. Qof, allahuma salli ala Maxamed, indhala, waar hebelow, waaba meeshay dhaafiya, halistan la sheegayo, hebelow dhaafi, waa lagu ogoliyey, awood buu u leeyahy. Laakiin maxaa la ogolay? Nabiyullaahi Muusena Qur-aankaa inoo sheegay iyadoo loo qayshaday: fastagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakasahu Muusa faqadaa calayh. Ninkii mushkiladda geliyey Nabiyullaahi Muuse, nin dhibaya oo qibdi ayuu u yeedhay, waar iga qabo, awooddiina uu leeyahy, waa lagu ogoliyey. Kol haddii adigu tamartii iyo itaalku kuu run sheegay, midku itaal dhaama waad u qayshan kartaa, oo laakiin xay ah, nool oo xaadir ah oo awoodaya. Waxaan la ogolayn qof kaa maqan inaad u yeedhato, mid dhintay inaad u yeedhato, midaan awooddaaba hayn inaad u yeedhato, lama ogola. Marka istiqaasaduna waa taa, waa cibaado cajiiba weeye. Weliba qofka qalbiga isagoo qalbigiisu nool yahay oo soo jeeda Ilaahay ka dalbada markiiba. Qisaan dhowr sheegay oo uu warinayo Alfaraju bacda shidda sheekha leh, nin taajiroo ganacsadaa ayaa wuu safrayy Dimashq magaalada laydhaa, ayuu alaabo ka iibsaday. Waxaa lagu qaadi jiray gaadiid sanoo kale, baqla iyo fardiya baa lagu qaadi jiray. Nin baa yidhi waan ku qaadayaa, uu la heshiiyo, lacagtii buu siiyo, uu qaaday. Wadda aan tiiba ahayn buu dhuftay. Har waa sidee? Tanaa ka dhowaana aqaana, iska daa. Wuu socday, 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 tog baabuu keenay. Soo deg buu yidhi, waxaanoo madaxa iyo waxaanoo lafaayeg halkanaan dadkana ku dilaa, xoolahoodana ku qaataa, waanan ku dilayaa, xoolahana waan qaadanaya. Waar xoolahaba qaado dee, yaamaan geli may, xoolaha waan hubaa inaan qaadanaye, naftaan ku dhaafinaya. War Ilaahay ka baqo, waar wax baan ku siiyo nag. Markii dambe waaya, haddaba laba ragcadood tukado dee, waayo tuko. Laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan xoog u baryey, labaatan xaaladdii kululaatee. Markaan baryey, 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 ayuu hi dhaqso soo kac. Saadaan u soo kacay ayaa waxaan arkay buu yidhi, waxaad mooddo haad lalaya. Waabuu soo dhowaaday, waa nin faras saaran oo faraska ku taagan, ma fadhiyaba. Wuu soo dhowaaday, waran ololayaabuu sitaa intee leeg. Ninkii sidaadu u egayba xagga kale uga saaray. Markaasaan ku war heedh, neefa iga soo baxday, maxaad ahay? Sidii waxaan malag malaa'igta samada afraad. Ya Allah markaad tidhi, samada mid baa isballaqday. Yaa Raxmaan markaad tidhi, mid kala isballaqday. Yaa kada, asmaadii Ilaahay aniga ka soo gaadhay. Markaa qayladhaanta markay kaa dhab tahay, farajku deg deg buu kugu imanaya meeluu ka yimaadaba. Marka istiqaasadu waa wax qaaliya wey. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Wa daliilu dabxi, gowraca waxa u daliila qowluhu, qowlka Alle tacaala korreeye uu yidhi: qul waxaad tidhaa, inna salaatii, salaadayda, wa nusukii iyo gowraca, jamcu nusuk, gowracayga. Marka neefkana nasiika la odhanaya, nusuk iyo nasiika, nasiika lagu jamcinaya, ee nusuk baa lagu jamcinaya. Wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridaydaba, lilaahi, ilahay baa iskale, rabbi alcaalamiin. Salaadda Allaanu tukanaya, sidaan salaadda Ilaahay ugu gaar yeelayo ayaan gowracana Ilaahay ugu gaar yeelaya. Waa badiihi. Maanta nin odhanaya qabri baanu tukanaya iyo weli baanu tukanaya iyo jin baanu tukanaya iyo malag ma jiro, laakiin hadhowtu wax kale kula soo gelaya, ciddan aanu gowracaya iyo ciddan aan saa samaynaya. Ilaahayna waa israaciye salaaddii iyo gowracii. Halkan oo keliya maaha, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Salaaddii iyo gowracu waa laba cibaado.
Ma kala hadhayaan. Wa maxyaaya, noloshaydoo dhanna diinta Ilaahay baan ku salgaraynaya oon ku fadhiisinaya. Wa mamaatii, dhimashadaydana. Macnaheedu waa maxay? Anoo diinta haystaan dhimanaya. Oo miyaad isu haysaa dhimashada? Maya. Laakiin shaygaad ka faaruqi weydo wuu kuugu imanayaa mowdku. Marka lagu leeya walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, macnaheedu waxa wey ha ka faaruqin. In yar haddaad ka faaruqdo intaasuu ku iman karaa. Haddaad kaba faaruqi weydo waad ku dhimanaysa. Markaad dhimatana dariiqii baa lagu waafajinayaayo, islaamkii baa lagugu maamulayaa, aaskaaga iyo dhaxalkaaga iyo dardaarankaaga iyo waxoo dhan ba lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Laa shariika lah, cid la wadaagsata cibaadadii iyo gowracu ma jiro. Wabidaalika, sidaa inaan yeelaa, umirtu, lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin. Marka innagu markaan akhriyayno tawajuha ducadan salaada istiftaaxa, wa ana awalu lmuslimiin odhan mayse, wa ana min almuslimiin. Nebigaa xaqu lahaa inuu yidhaahdo wa ana awalu muslimiin. Ummaddan muslimiinteeda isagaa kow ahaa, cid ka horraysa may jirin. Marka isagu wuu odhan karaya wa ana awalu lmuslimiin. Aduu laakiin maxaad odhanaysaa? Wa ana min almuslimiin, waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansan. Gowraca Ilaahay baa loo gaar yeelaya, maxaa yeelay neefkanaad gowracayso yaa abuuray? Allah. Yaa arsaaqayoo heerkaa soo gaadhsiiyey? Allah. Yaa ku siiyey adiga neefkan? Allah ku siiyey. Yaa kuu oggolaaday inaad gowracdo? Ila makhluuqaadka qaar baa dilkoodu xaaraan yihi, iska daa bini aadankee, qaar baa la yidhi yaan la taabanin, qaarna waxaa la yidhi meeshaa doontaan ku dila, alfawaasiq alkhams. Kuwanna waa la oggolaado, waa laynoo banneeyey. Marka yaa kuu banneeyey? Allah. Allihii abuuray ee arsaaqay ee ku siiyey ee kuu banneeyey ayuunbaa loo gowrici karaa. Iyada qudheedu waa darajaad in Ilaahay loo gowraco oo darajooyina. Kuwa waajibka ah waa hadyiga xilliga tamatuca iyo qiraanka, waxaa la yidhaahdo kafaarada, fidyada, fidyatulxaaj, iyana waa waajib in la gowraco. Fidyatuladaa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad xaramka ee ugaadhiisa aad wax yeesho. Waxaasoo dhan waa gowraca waajibkaa wey. Gowrac sunnaa baa jira, udxiyada iyo caqiiqada iyo weliimada iyo diyaafadda qofka muslimka ah ama kooxda muslimiinta kusoo marti gasha in wax loo qalo. Waxaasoo dhan iyaduna waa manduuba, waa sunne. Waxaa soo raacayo lilaahi ah mubaaxa, wuu ka beecmushareeyaa xoolaha, wuu iibiyaa, wuu iska cunayaa, reerkiisu ku nafaqaysanaya. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa iyaduna waa mubaax. Saddexdaasiba waa lilaah. Waxaa kaloo la ogol yahay lilaahi qasdan waligayrihi lafdan. Ilahay baad ula jeedaa, laakiin kayrkii baad ku magacowday. Maxaad odhanaysaa? Bismi illaah. Udxiyado kale, haadaa cannii wa can ahli. Ilaahay oo udxiyada naftayda iyo waxaan ka qalayaa ehelkayga. Nebigu muxuu yidhi? Haadaa cannii wa can lam yudaxi min ummatii. Ilaahayow, neefkan waxaan u gowracay aniga iyo wixii ummaddayda aan udxiyaysan oo dhan baan ka gowracay. Ilahay baa loo gowracay, laakiin yaa lagu dhawaaqay? Ciddii loola jeeday. Marka iyadana waa lagu ogolayay. Maxaa la ogolayn? Alqasdu ligayr illaah, Ilaahay kayrkii loola qasto. Neefka waxaan u gowracayaa awliyada, waxaan u gowracayaa quruumaha ay odhan jireenoo waa la cuudinaya, quruumaha laga cuudinaya. Waxaan la ogolayn lagu dhawaaqa cidaan Ilaahay ahayn. Wamaa uhilla ligayr illaahi bih, walaa taakuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wainahu lafisq, waina ashayaaiina layuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka Ilaahay kayrkii laguma dhawaaqi karo, loolamana jeedi karo. Haddaad Ilaahay kayrkii ula jeedo waa shirki, haddaad Ilaahay kayrkii ku dhawaaqdana waa shirki. Labada xaalo marna waa xaaraanuun, shirki ma gaadhayso. Oo waxaan meytidii innagu u qallo, ama xabaalo qod dheh, ama maxaa la idhahdaa axan iyo fide dheh, ama agas dheh, ama kaadi ka sii dayn dheh, waxa doonto dheh, waxaa lagu qalayo meesha geeridu ka dhacday waa xaraam weeye, shirkiga iyo gaalnimo ma gaadhayso. Saxaabadu waxay odhan jireen: kunaa nacuddu alijtimaaca ila almayiti waatacaama cindahu min anniyaxa. Reerka in laysu yimaado oo cunto lagu cuno baroordiiq baan u naqaanay. Baroordiiqduna waa xaaraan wey. Marka waa in la iska ilaaliyo. Kan ehelkiisu dhintayna waa inaanu qalin, raashinna waa inaanu karin.
Labada midna laguma ogola. Jiiraankaa la doonaya iyo qaraabadu inay wax qalaan ama wax kariyaan oo dadka hilib iyo raashin iyo caana iyo waxay u keeni karaanba iyagu u keenaan. Waayo dadkani geeri baa ku dhacday, ismaba ogaba. Waxaa laga yaabaa maalin iyo labiyo saddex inay waxba cuni waayaan. Waa inay jiiraanku la ogaadaan. Innagu laakiin dadkan dambe malaa qalbigaaba engegayo, iska daa inuu cunto eh Facebook waa xasuusanaya. Aabbahay ba imika ka baxday, u soo duceeya. Aabbaha waa dhintay, goormaad Facebook xasuusatay? Ya iyo hooyada iminka ka baxday iyo dee nin kale ha qoro, qof kale ha qoro, hebel hebel baa geeri ku timi, saxdee kaasi qalbigiisa weli jooga. Goormaad Facebook passwordka inaad ilowdaa bay ahayd. Naxdinta iyo warwarka iyo dee waa hadday naxdin ku hayso, hadaad laakiin kala bogsatay waa war kale. Marka taasina waa ijtimaac aan bannaanayn wey. Qaar waxaa jira sharcigu aanu diidayn, iska dhaqana. Wakiirada waxa la yidhaa iyo wakiirada waxa weeye ninku markuu ka yimaado allahuma salli ala Maxamed, markuu guri dhistoo kale, guri buu dhistay, inu iskaga ducaysto waa loo ogol yahay. Farxadda iyo ummadda inuu nebiguna sala allahu alay wasalam waxbuu ku sheegay wax u eego. Ninbaa guri dhistay, casuumad buu ku sameeyey, dadku u yeedhay. Deetana ninkii aqbalana waa yeelaya, wuu soo gelaya, gurigii buu gelaya, cunadii buu cunaya. Kii diiday yidhaa waxna muu dhiso, waxna muu hagaajinna, gurigiina geli maayo, waxna cuni maayo. Waxaa la ogol yahay ee tan ubadka yaryar markay qur-aanka dhammeeyaan ama la xalaaleeyo kale, inagu ma lihine, carabahaa leh. Ee markuu qofku gaari soo iibsado, markuu safar ka yimaado, markuu xajka ka soo noqdo, xaalado noocaasa oo farxatiya inuu qofku xafladeyn karo, waxna qalan karo, ee ummaddana isugu yeedhi karo, sharcigu waa ogol yahay. Qasadku maanay ka tahay. Marka debxigu waa noocyada aynu faahfaahinay. Waxaa la rabaa in layska ilaaliyo uun labadaa shirkiga ah. Waa labadee? Inaad Ilaahay qayrkii maskaxda ku hayso iyo inaad Ilaahay magacaan ahayn u qasho. Labadaasaa lagaa ilaalinayaa. Wixii kaleba waa ay ka soo hadhayaan. Ilahay baa wuxuu leeyahay: walam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum wa minha yaakuluun. Miyaanay arkaynin waxaan anagu u abuurnay ee awoodda iyo gacmahaan ku shaqaynay ancaaman iyagoo nimcooleya, fahum laha maalikuun, way milkiyaan. Allah oo abuuray, Allahna siiyey. Wadallalnaaha lahum, waanu u laylinay awrka idila intaa leeg ayaad hoggaan iyo keena iyo faruuxidh ku xidhanaysa, su iska kaa raacaya, saad tu'inaysaa, fadhiisanaya, markaasaad dhuunta ka lisaysaa intaad luqunta halkaa ugu xidho. Awood hadduu isticmaalana 30 nin baydan ku qaban karayn. Marka Ilahay baa inoo leeliyey, fa minhaa rakuubuhum wa minha yaakuluun. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, man dabaxa ka u gowraca ligayr illaah. Lacnadu waa laba nooc. Allacnu alcaam, si guud in laysu nacdalo, lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnatullaahi cala alfaasiqiin, taasoo kale waa la ogolyay. Adiguna waad samayn kartaa, shareecadana way ku timi. Iminka maxaad odhan kartaa? Sida xadiisku yidhi, lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, lacana allaahu man lacana waalidayh, kalabadiisa waalid lacnadaa Ilahay naxariistaa ka dheeray. Oo siduu nacdalaya? Dee nin buu waalidkii nacdalaya, isagiina waalidkii baa la nacdalaya. Maxaan la ogolayn? Allacnu alkhaas, hebel hebel, heblaaye hebel nacdalaa ku dhacdo, lacnad korkeeda alla ahaato, nacallaa, waxaa khatar wey, waa dembi adag wey. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay, alcabdu idaa lucin, haddii la nacdalo, dahabat ila asamaa, samaday tagtaa, faqulliqat calayha abwaabu asamaa, albaabadii samadaa laga xidhaa. Uma nasala ila ardi faqulliqat canha abwaabu alard, arlada albaabadeena waa laga xidhaa. Uma dahabat shimaalan wa yamiinan, midig iyo bidix bay u dhaqaaqdaa. Markay cid kala weydo, kii la nacdalay ku dhaqaaqdaa. Hadduu xaq u leeyahy way ku dhacdaa, hadduu xaq u lahaan waayo la dulmayana, kii nacdasha sameeyey kusoo noqotaa. Dumarka markii la yidhi naartay u badan yihin, laba qodob baa lagu eedeeyo. Ninkoodana uma garaabaan wixii u geystay ee gacan iyo wanaaga iyo gallad ah, nacdashana way badiyaan. Marka waa lagu naar galaya, iska ilaaliya. Neef dhan oo geel ah oo garanaysaan qiimuhu leeyihi ayay gabadhii nacdashay iyadoo xajka ku socota. Nebigu wuxuu uhi: khuduu maa calayha watrukuuha fa innaha malcuuna. Alaabtu kala dega, sii daaya, neef la nacdalay nala socon maayo. Iminkana waxa bay ii sheegeen niman miyigaa ka iyo diintooda lacaayo Bismi illaahi araxmaan. Reemigii intay baaba'een oo diin beeleen, nacdal way dhaaftayba ayaa halkaa marayaan. Subxaana Allahi alcadiim. Marka inay Ilaahay ka baqdaan oo Alla u laabtaan oo gaalnimada iska ilaaliyaan iyo xaaraanta baa la rabaa. Wa daliilu nadri, nadarka waxaa u daliila qowluhu tacaala: yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarkay oofiyaan. Nidar bay inagu nidhahnaa. Annadru waa qurbatun, iltisaamu alcabdi qurbatan hayra waajibatin fi asli sharci. Qofku inuu isa saaro cibaado aan marka hore isaga waajib ku ahayn ayuu isagu isa saaray. Labay u qaybsantaa, mid mutlaqa iyo mid muqayada. Muqayadku waa maxay? Ilaahayow, hadday hawshaas ii hirgasho waxaasaan ku qabanaya, neefbaan qalaya, intaasaan soomaya, sadaqadaasaan bixinaya, qur-aankaasaan akhriyaya. Shardi baad ku xidhay, mucallaq baa la dhahay, annadaru almucallaq ama nadaru almuqayad. Midna waa mutlaq, Ilaahay waxaan u nadray inaan sidaa yeelo. Marka mucallaq isagu maaha, waxba laguma xidhin. Kaa waa in markiiba la fuliyaa. Kan kalena goormay kugu waajibaysaa? Haddii wixii kuu hirgalaan waa kugu waajib. Laakiin nadarku asalkiisa bannaan waa cibaado ghariiba. Cibaadooyinka maxaa taqaaneen? Inay ama waajib yihiin ama sunno yihiin. Isagu marka hore waa makruuh, diintu ma jecla. Ase haddaad nadarto waajib buu noqonayaa. Maxaa makruuh looga dhigay? Waa culays aad cagahaaga ku doonatay, Ilaahay baad la ballantay. Hadhow haddaad ballantii ka baxdo oo laxajecla ku qaado oo shaydaanku kuu qurxiyo, hadhow aad xoqoto, wallaahi neef baan islahaa qalo, neefkiina waa qaaligaroobay, Ilaahay oo arrimuhu isbedeleen, talo maxaa yeelaa sheekhoo bal daliil. Marka hore maxaa ku geliya adiga? Qodobka labaad, waxay dadka qaarkii u qaadan karaan in Ilaahay wax laga iibsanayo oo markaa nadray ayuu Alla fudaydiyey, deetana waa inaan anna taasoo kalaa ku dhici karta qalbigoodii. Marka Ilaahay inaan waxba laga iibsanaynin, facaalu limaa yuriid yahay, suu doonaba yeelo uu yahay, inaad nadarto waa laga fiicanya marka hore, si aanay qalbigaagana wax ugu noqon, adigana culays aanad isu saarin. Haddaad laakiin nadarto waa inaanad ka bixin. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustadiira. Nebigu muxuu yidhi? Man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Ninka nadra inuu Ilaahay adeeco ha adeeco. Waman nadara an yacsi Allaha falaa yacsihi. Haddaad laakiin macsiyo ku nadarto, nidar waxaan ku galay hebel inaan dilo, waa macsiyo, laguma dhaqaaqi karo. Nadar waxaan ku galay inaanan weligii hebel la hadal, waa macsiya, la hadal, waa walaalkaa iyo ehelkaa weeye, la hadal. Kafaara gudkeeduna kafaaratu yamiin buu noqonayaa, dhaarun bay noqonaysaa. 10 miskiin baad quudin. Haddaad 10 quudin kari weydana 3 maalmood baad soomi, ama dee 10 miskiin baad marya siin. Maryaha marka la waayo ayaa lay imanaysaa 3 maalmood inaad soonto. Marka nadarkaasi qaybahaasuu noqdaa. Waxaa kaloo iyana ka mid ah annadaru fi ma laa yamliku ibnu aadam. Nebigu wuxuu uhi: laa nadara fi ma laa yamlik ibnu aadam, fi ma laa yamlik ibnu aadam. Waxaan nadaray fooqaa weyne magaalada ugu weyn inaan bixiyo, oo maadaa leh. Maxaad nadartaa? Dee horta yeelo, markaad yeelato ayaan bixinaya. Marka waxaanad lahayn lagaa yeeli maayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam neefuu lahaa oo aad u dheereeyo, cadbaa la odhan jiray, ayaa niman ay afduubeen, niman baa dhacay, gabadhna way dhaceen la joogtay. Deetana ha dhowto, ila waa neefkii dheerayn jirtaye, habeenkii inta iska furtay xadhkihii ayaa hashii nebigana furatay, way ku soo dhacday, way soo daysay hashan, dee waxba gaari maayaan, way ku soo badbaadday. Deeta waxay tidhi: Rasuul Allow, waxaan nadray inaan duf iyo durbaan madaxaaga ka garaaco markaan soo ordayey iyo inaan hashaa qalo. Nebi wuxuu uhi: miyaad leedahay? Bi'sa maa jaasaytaha, waxaad ku abaalisay ee alla xumaa, ma inay kula soo badbaaday iyo inaad dhuunta ka listo. Bi'sa maa jaasaytaha, xaqna uma lihid. Marka waxaanad lahayn lama ogola in lagu nadro, haddaad ku nadartana lagaa yeeli maayo. Yuufuuna waxay oofiyaan binadri, nadarka ayay ka soo baxaanay fuliyaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsadaan yowman, maalin bay ka cabsanayaan, kaana uu ahaaday sharuhu, dhibkiisu u ahaaday, mustadiira, mid faafaya oo hareeraha wada gaadhaya. Asalkii koowaad baynu halkaa ku dhammaynay, asalkii labaad baa inoo bilaabmaya. Ilahay waxaan weydiinaynaa cilmiga naafica, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annaar.
Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.